Salaamullahi saaxiibyaal, soo dhawaada. Ninkii Dhifiq ahaa iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan waxaa la dhahaa sheekhii micnaha Sara live ku mehersanayay ee dhahay waan qabaa ee ismarkaan la isku haystay ayaa live soo qabsadeen. Bal waxaa ku dhaca Sheekh Cabdiraxmaan ila daawada.
Sheekh haddana isaga isu sheegaysaa, maxaad u tagta ku dhigay masaajidada aadda quraan akhrisatid? Waa maxay koofiyadda bilaa tusbixi? Maxaada wardiyeyba ka leefleeftay adaa isa doonteen. Waxaan waxba lagama qaban karo, Dhifiq waa waanay inaan marbaas qanciyo anigu Ilaah iyo kitaabka anaa iska hela marmar samxuu karbaashiyo ooba iska yaabaaba intaa doodi lahayd.
Muuqaalkaasi waa Dhifiq iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markuu micnaha aaladan TikToka soo geliyey, wuxuu ahaa sheekh islamarkaana aad u degan, xadiisyo islamarkaana inuu soo gudbiyo, wanaag ka sheekeeyo. Laakiin lacagta gifterka aan isku diro iyo sidoo kale dadka kala duwane micnaha uu kala kulmay micnaha aaladan life uu qabsanayo, dhalinyaro islamarkaana fanaaniin uu soo qabsaday, waxay bedeshay sababtu micnaha usoo galay micnaha TikToka oo ahayd inuu micnaha dadka dhiirigeliyo, in micnaha dadka uu xumaanta uga digo ayuu asaga maanta dhex taagan yahay. Soomaalida waxay ku mahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan labada way ku qaadaan. Isagu maanta waa la qaaday. Markaan kule isaga waa la qaaday, maxaan micnaha u dhaliilsana sheekh asaga ah? Waxaan u dhaliilsana waxa weeyaan, Sheekh Cabdiraxmaan waa nin sheekh ah isla markaan loogu talagalay in dadka xumaantu ka reebo. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo fanaanka Iiliire ah maxaa kulmiyey? Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gabdhahan qaqaabana TikToka joogo maxaa kulmiyey? Way jiraan dhalinyaro asagoo kaleeto ah, wadaaddo ah, isla markaana diinta ka hadlaan way jiraan. Muu kuwaa la sheekaysto, muu kuwaa live la soo qabto? Haddii xitaa aqoontiisa ay yar tahay, kuwaa muu ka faa'iidaysto? Maalin hore CK bay live micnaha isku haystay oo micnaha si xun u bahdilaya. Kuwo fara badan way jiraan. Maanta waxay taaganta Dhifiq. Dhifiq oon ognahay, isaga xitaa og in Dhifiq uu xanuunsan yahay, inuu waaliy xitaa Dhifiq isagoo og ayuu maanta Dhifiq micnaha live la haystaa. Bahdilka marka ku dhacayo, ma waxa aniga oo Axmed Sheekh Maxmed ah mise Axmed Xaaji ah aan koosgareybaa, mise waxa asaga micnaha koosgareebayaan? Lax kastaba halkay isdhigta ayaa lagu qalaa. Isaga halkaa isdhigay. Marka anigu marka wax cadoo muuqdo aan arko ma qarin kari. Waxaan rabaa marka oo muuqaalka usoo qaatay ee tahayna sababta usoo doo wax weeyaan, waxaan rabaa Cabdiraxmaan inuu isbeddel sameeyo. Cabdiraxmaan sidaa shalay ku aqaanay, ku bartay, inuu weli ahaado ayaan rabaa. Laakiin Cabdiraxmaan kan isbedele, wadaadkii shalay aan aqaanay isbedele, waxa u dhiman oo keliya ahaa in intuu fanaanad iyo soo xirto micnaha buume in arag asagoo ninkan in aragno Cabdiraxmaan oo marka si fiican ay dhigasho. Horta cilmi fara badan waan kuu tuhmayaa. Nin qaari baa tahay oo Qur-aanka xifdisan, nin wax badan maanta diinta ka garan ayaa tahay, laakiin diinta baryahan sidii la rabay ma tihi. Waxaad diinta u baratay ahayd in micnaha dee diinta maxaa loo bartaa? Waxaa loo bartaa wax weeyaan in micnaha dee dadka kale islamarkaana caamada inaa u faa'iideyso. Waxaa la rabay TikTokan maanta liveka aa haystaan dhehe ee dadka tirada badan ay ku xiran yihiin, waxaa la doonayay dadkaa farada badan ee ku xiran inaad ka faa'iideysato. Maxaa uga faa'iideysani? Inaa wanaagga aa barto. Dad badan baa ku daawadaan, inaa xumaanta ka reebto, inaad ka digto dumarkeena Soomaaliyeed isla markaana dee coorada banaanka taalo. Maanta baraha bulshada qiimihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaan ku arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo ismarkaana oonayo. Maxay oonayaan? Niman rag bay oonayaan. Sababta aniga ma garanay. Ninaan ku qabin waxa ugu oonaysa aniga ma garanay. Maanta inaan gabar ii ooyso waxay u oonaysa ma garanay, sababtaas ma garanay. Waxaasaa marka maanta aan arkaynaa. Marka sheekhi marka taas waxba ka daranbo oo intaa iga sii daran. Hadda ka hor gabar baa isqabsaday. Isagu diinta aad buu u garanaya, waan garanaya inuu diinta garanaya, wax ka fahansan yahay. Micnaha meeshii la rabay kama uusan gaarin, laakiinse at least maanta dad aad u tiri badan oo islamarkaana social mediaha saameyn ku leh, magac leh, ayuu ka cilmi badan yahay dhanka diinta marka yidhaahdo iyo shareecada Islaamka. Gabar baa live la qabsatay. Omar Barbar oo fanaan ahaa buu had jeer la sheekaysan jiray.
Waxaa looga sheekeyn jiray dhaqan si loo dhaqan doorin lahaa. Maanta in micnaha waa arkaysa maanta waxa lagu sameeyey in la dhaqan dooriyo ay arkaysaa. Qamiiska maanta Cabdiraxmaan wuu iska wataa kiix ah, micnaha qamiiska wuu xiran yahay, kofiyadda cad bis wuu xiran yahay, laakiinse waa dhibaato aad u weyn marka ayada ah. Qaarkiin waxay isoo qoraysaan, "War Ilaahay xabaar qabaa tahay, maxaa sheekh inaa isoo qortaa laga yaabaa." Sheekhu micnaha anigu waxaan rabaa inuu micnaha diinta Ilaahay subxaana watacaala uu baray inuu dadka uga faa'iiday ayaa doonaya, laakiin ma doonayey in Cumar Babalo fanaan ah inuu live la soo qabsado, su'aalo qaldan in la weydiiyo ma doonayey, bahdil uma doonayey, oo nin wadaad ah, cilmi garanayo, diinta garanayo, oo ismarkaan role model ah in la aflagaadiyo anigu ma doonayey. Haddaa adiga doonayso, taas ayaa koos garanaysa inaad sheekh u dhignaado. Taas marka waxay fududaanaysaa marka wadaadada qaar markay soo galaan TikToka inay at least isbeddel ay sameeyaan. Nin isaga ayaa micnaha guulaysanayo fikirkiisa ah in micnaha uu dadka micnaha wacdigeliyo kama tanaasuliyo. Qofna markii pressure fara badan la saaro, dad kala duwan uu micnaha la kulmo, kuwa asaga ka af Soomaali badan markuu la kulmo, qaar fanaaniin markuu la kulmo, waxaa dhacaysaa in la bedelo, in la saaxeyo, in la kaxeeyo, in la aadiyo party to party, meelaha xafladaha in la aadiyo, in meel uusan weligiis arkin in la aadiyo, in xafladaha meelo dee meelo qaab. Marka ugu dambeyn waxaan arkaynaa isagoo ismarkaana waxyaala dhaqan xumo sameynayo. Maanta marka sheekha maanta dabaqabashuu leeyahay. Soomaalida waxay ku mahdaa caana daatay dabaqabashay leeyihin. Still maanta dabaqabashuu leeyahay Cabdiraxmaan. Waxaan ku leeyahay saaxiib, isbeddel waa samayn kartaa. Still sheekh baa tahay, cilmi Ilaahay uu ku baray. Intaad aan ku haystay hal marna micnaha ma dhihin ninka waa jaahil, ma dhihin. Waxay u dhihinin xogtaada ayaa haya oo dhammaystiran. Waxyaalaha meesha wax ka qaldan yihiin, meesha wax ka qaldan yihiin, micnaha dee wax kaa qaldan yihiin waan dareemi karaa. Waxaan ku leeyahay marka isbeddel weli maanta chance haystaa, isbeddel waad samayn kartaa. Tan kale marka ayada aan usoo laabto aaladda la yidhaha TikToka. Aaladda la yidhaha TikToka waa aalad aad u xun, isla markaana aan ka dhaxalnay haddii aan nahay Soomaali waxyaale aad u tir badan oo micnaha dhaqan xumo ah. Nin baa micnaha xaaskiisa la keenayaa, gabadhiisa micnaha inay xumaan ka sheegtay. Nin maanta celebrity oo caan ah oo aaladda caan ka ah ba waxaa la raadinaya mise lacag lagu bixinayaa in la keeno xumaanta ninka asaga uu leeyahay. In marwadaadu adiga aa qabto isku fiican tihiin oo aad biisho, in lacaga int badan intii loo diray in la yidhaahdo ninkaad ignore garee, waxaa dhahdaa ilmahaygu u baahan yihiin, sidoo kale dab micnaha ma shidano, ninkaasaana micnaha xaas u ah oo gabadhex waa iyadoo ladan oo ismarkaan lacag loo dirayo. Way dhacdaa noqolqol wey oo xala ugu dambeysa arkeyna. Waxaa aragnay gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala qurax u dhammaystiray, diinta baratay, dhaqan wanaagsanaan jirtay, in intay israacisay si micnaha magac u samayso, taantina ma aysan lahayn. Marka maxay ka hoos garsa ugu dambeyn in private partiskeeda Ilaahay subxaana wa tacaala jirka uu siiyey quruxsanaa inay soo dhigto, inay cooradeeda bannaanka keento. Waan aragnay maanta, waxaan aragnay gabar fara badan oo ismarkaan lacaga tiro badan lagu bixiyey in xumaanta micnaha la keeno oo la keenay, oo maanta mustaqbal la'aan ah, mustaqbal aansa haysanin, heer maanta gaartay inuu ku dhaco waxa la yidhaha sex frustration. Waan aragnay. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu haddaanu nahay sidaa anagu micnaha aaladan oo u isticmaalno iyo sidii micnaha dunida kale u isticmaasho kala duwan tahay. Annagu maxaan u isticmaalnaa inaan isdhibaateeno, keena danyarka ah ee rafaadsan markuu caawinaad u baahda inaan bahdilno, in gabar Soomaaliyeed micnaha xumaanteeda micnaha aan raadino, in aabba Soomaaliyeed xumaantiisa la raadiyo, inaan qabiil ka sheekeyno. Maanta Soomaalida waxaasay micnaha baraha bulshada taagan tahay, weliba aaladda ay la taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan isbeddel sameyno. Qof kasta oo maanta aaladda isticmaalo, weliba TikTok aan ka hadlayaaye, mas-uuliyad baa saaran, mid dhaqan baa saaran, mid diin baa saaran. Xitaa waxaa loo baahan yahay waxa la self respect, in xitaa sometimes noloshaada adiga micnaha mise nafsadaada aad ixtiraamto u baahan, wax qurux badan oo ismarkaa loo baahan weeyaan. Muuqaalka sax baa lagu dheeraaday, inta ay kusoo gudbinayaa. Tani kulan dambe, sida ay nabadgeli.